Hirdanka ka socda gobolka Awdal ee ay gacanta ku leeyihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa halistiisu kor u sii kacaysa, waxaana bilihii ugu dambeeyey deegaamada tan laga diiwaangeliyey dhacdooyin ugub ah oo aan hore loogu arki jirin. Saluugga saami qaybsiga nidaamka dowladnimada ee Somaliland, dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsay, diidmada dabaaldegga 18-ka May oo ay dad badani su'aal geliyeen, doorka burburinta ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku leeyihiin ficilada dhacaya, iyo dadaalada badbaadinta dadka iyo difaaca isugu jira ee Somaliland. Dooyinka maalinba dhinac ka imanaya iyo sidii la isugu dheelitiri lahaa ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Awdal waa gobol ay jaanis ku raadinayaan waddamada jaarka la ah Somaliland sida Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya. Waxa ay ku bixinayaan dhaqaale badan iyaga oo doonaya dadka in la hubeeyo lana abuuro kacdoonno ka dhan ah Somaliland oo deegaanadaasi gacanteeda lagaga saaro. Isku dayadaasi in badan oo ka mid ah ayaa fashilmay oo ka hortag ay ku sameeyeen dadka deegaanka iyo Somaliland oo isgarabsanaya. Balse ilaa iyo haatan ismay dhiibin mana ay quusan ee waxa sii socda shabakado xidhiidhsan iyo shirqoollo loo dhigayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaamada tani ay ku naaloonayaan oo loo quuri laayahay. Had iyo jeerbana waxaa la abuurayaa xaalado kala duwan iyo saluug aan ahayn kan xaqiiqda ah ee ay dadka deegaanku qabaan. Boorame waa hooyada Somaliland, waana xarunta gobolka Awdal. Waxa ay leedahay taariikh soo jireen ah oo nabadeynta iyo dhismaha qarannimada ay Somaliland maanta ku naaloonayso. Sadarrada taariikhda ugu qoran, taasi oo aan cidina ka tiri karin. Waxaa jooga oo weli xay ah howlwadeennadii iyo qori horaad qorshahaasi iyagu abuuray ee gaarsiiyey dacalka dacal Somaliland. Waa xaqlayaal haddii uu saami ka maqan yahay oo ay saluug qabaanna garanaya halka ay u doonanayaan. Balse waxaa jira gacmo kale oo waxa ay doonayaan dadka reer Awdal iyagu aan doonayn ee wax ka duwan doonaya, use ekaysiinaya inay doonayaan waxa ay dadku doonayaan. Waa dooniso wada socda oo haddana kala dan ah. Waa dacar malab laga dhigayo balse qaraarkeedu uu dib ka imanayo. Dagaallo ay ka dhacaan gobolkan iyo kacdoonno looga soo horjeedo Somaliland ayaa ah mid aan wax faa'iido ahi ugu jirin gobollada Awdal iyo Selel. Balse waxaa jira saddex shabakadood oo isku xidhan oo iyagu dana kale leh, balse dadka deegaanku ay moodayaan dantooda inay ka arriminayaan. Shabakadda koowaad ayaa waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waana waaridayaal iyo kuwa fuliya waxa ay doonayso Villa Soomaaliya. Waxaa lasoo dhex mariyaa lacago tiro badan oo lagu jeedinayo dhalinyarada laguna jahaynayo. Sida oo kalena waxa ay cayimaan amase ogaadaan jaanisyada laga faa'iidaysan karo. Shabakadda labaad ayaa waxa ay ku sugan tahay dalka dibaddiisa, mana aha kuwa u danaynaya dadka deegaanka noloshooda iyo nabadooda, balse waxa ay eeganayaan dana gaar ah oo ay iyagu leeyihiin iyagoo aan xog rasmiya ka haynin deegaamada ay magacooda sheeganayaan. Shabakadda saddexaad ahna tan ugu halista badanina waxa ay ku sugan tahay gudaha Somaliland, waana tan fulinaysa micnayaasha loo soo dhiibo iyo miisaaniyadda lacageed ee ka timaada Soomaaliya. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Awdal oo ah dad aqoon fara badan leh oo ay Somaliland ku soo barbaariyeen kuna soo gaarsiiyeen halka ay maanta joogto, ayaana had iyo jeerba iyaga oo kaashanaya xukuumadda si wada jir ah uga hortaga falalkaasi shirqoolka ah ee la doonayo in nabadgelyada gacanta looga saaro. Waxaana ka mid ah dadka aan la qarin karinin dadaalada ay bixiyeen Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar oo ah shiikhal beledka Somaliland ee dhinaca nabadda iyo isku soo dhoweynta. Waxa uu bixiyey juhdi xooggan oo joogto ah tan iyo markii Somaliland la aas-aasayay ilaa iyo maanta, waxaana uu u taagan yahay sidii ay nabad iyo nimco ugu noolaan lahaayeen dadkiisa oo dhan oo ah dadka Somaliland. Balse gunaadka la xoqaayo iyo nabarrada had iyo jeer boqolofta laga qaadayo, kuwaasi oo da'yartu ay u dhagan nugul yihiin dhawaqyada ka imanaya saddexdan shabakadood ee isku xidhan, ayaa waxa ay had iyo jeer ale abuuraan majare habow iyo mowqifyo iskhilaafaya oo gilgila dadka reer Awdal ee ku sugan galbeedka Somaliland. Balse badidoodu waxa ay ka digniin haystaan cadowga tan uu la doonayo, iyagoo isku duuban, sida oo kalena dadka Somaliland isku duubay. Ma aha dad diidi kara 18-ka May oo ay soo xusayeen 34 sannadood, sanadkii 35aadna ay xusi doonaan. Sababtuna waa inay leeyihiin Somaliland oo yihiin xaqlayaasha aanay cidina ka xaq lahayn. Warxumo tashiilka iyo shabakadahan isku xidhan ee iskaashanaya ayaa waswaas iyo walaac kale abuuraya si ay u gaadhaan dantooda una fuliyaan damaca Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka leeyihiin deegaamada tan oo ah mid ay ka quusan laayihiin, balse ficilo.
Badan ku fashilmeen, ficilo kalena ay ku fashilmi doonaan. Colaadihii u dhexeeyey beelaha Gadabiirse iyo Ciise ayaa lasoo afjaray. Deegaamada ayaa nabada, ciidamo tiro badan ayaana haatan halkaasi ku sugan. Balse taasi markii ay dhammaatay ayaa la abuuray xaalad kale oo abuuri karta kacdoon dadweyne. Inkastoo dadka reer Awdal ay ka feejig yihiin dabinada uu cadowgu u dhigayo iyo damac kasta oo ay leeyihiin Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti, oo ay yihiin tallaabooyin ay guuldarro hore u dhaxal siiyeen.